Dhab ahaantii waxaa muuqato degmada horumarkeeda, waxaa kaloo muuqato dadka horumarkiisa. Haddii maanta dhalintu ay garteen iyo tiimamku ay garteen inay mahadsanid ay dhahaan, waxaa waaye taas waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo juhdiga uu bixiyey guddoomiyaha ayay ku tusinaysaa. Intii aan daawanayay waxaa iiga muuqday shay kale oo muhiim ah oo uu guddoomiyuhu qabtay oo markhaati ka ahaa oon ku jirinba anaa idin xasuusinaa, laakiin waxaa ka mid ahaa dhismaha weyn ee saldhigga degmada oo meel fiican maraayo. Dhismahaasi asagaa qabtay, meel dhexuuna maraya. Markhaati ma jiraa mise ma jiro? Waa jiraan ha. Marka dadaalka uu sameeyey guddoomiyuhu waa dadaal muuqdo oo dhab ahaantii bulshada bulshaweynta Soomaaliyeedna u muuqdo, annaguna markhaati aan ka nahay. Waxaa la yidhi qofku dadaal markuu sameeyo bulshada markhaati ka kacayso. Maalintii uu xilka wareejinayay waxaa iska soo dawada dhacayay markii loo tahniyadeeyo saaxiibka cusub ee la magacaabay, asagana waxqabadkiisa waa la sheegaya. Marka waxaa markhaati ka noqonayo dadka kula jooga ayaa markhaati ka noqonaya qofka dadaal sameeyey. Dhab ahaantii waxaan ku raacsanahay bulshada waxa la sameeyo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka hogaamintiisa waa. Hadduusan hogaamin uusan helin wax badanaa khaldamaayo. Haddii qofku hogaamintiisa ay fiicnaato wax badan ayaa fiicnaanayo. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Maxamed dadaal badan buu sameeyey, intii laga filanayay in ka badan ayuu sameeyey. Idamka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa kale ee ka dambeeya iyo saaxiibada la magacaabana intaasi in ka badan inay sameynayaan ayaan rajaynayaa. Waxaanan leeyahay bulshada dhallinyarta idinka hadda bilaabay, qof kasta ee yimaado ee sameeyaa wax wanaagsan waa in loo sameeyaa, taasna taasaan rajaynayaa. Waxaana leeyahay dadaal kasta oo la sameeyo dadku waa qayb ay ka wada yihiin, qofka ku hogaaminayana madaxda ayuu oga yahay oo sidaan oo kaleeto ayuu madax oga yahay. Dadaalkaasi insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta waxaa la dhahaa taariikhdu way qorantaa, cid ay isqorayso taariikhda, qof kastaa wuxuu uu qabto taariikhda ayay gelaysaa. Wanaagga uu sameeyey guddoomiyaha taariikhda ayay gelaysaa. Madaxda meesha fadhida oo dhanna waan salaamayaa, aad ayaad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.